بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، لا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Darsigeena tafsiirkan kusoo guda jirnay, insha Allahu tacaala weegaan Ramadaanka ka dhiman waxaan ka dhigan doonaa casirka insha Allah. Suuratu Cimraan inaan dhamayno isku dayayna insha Allahu inta Ramadaanka ka dhiman. Waxaan maraynay aayadda 31aad fi suurati Cimraan ayaan maraynay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Halkaasaan maraynay. Qul leh baa layidhi, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha alla iyo in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha, Allah jecel, fattabicuunii iraaca, yuxbibkum wuu idin jeclaan Allahu alle, wayakfir uu dhaafi lakum adinka dunuubakum dunubtiinana waa dhaafi, wallahu alle gafuurun kii dhaafe badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Qul leh baa layidhi, adiicu Allaha alla adeeca, adiicu Allaha alla adeeca iyo warasuula rasuulka, fain tawallow hadday jeestaan, faina Allaha alle laa yuxibu ma jeclo alkaafiriina gaalada. Aayaddan hore oo qul in kuntum tuxibuuna Allaha, Xasan Albasri wuxuu leeyahay raximahu llah, qolo jacayl alla sheegteen baa la hordhigayo, waxaa la yidhi haddaad Ilaahay jeceshihiin dariiqa nabiga sala Allahu alay slam raaca, shareecada Maxamediya haddaad raacsan tihiin oy run idinka tahay Ilaahay waad jeceshihiin, laakiin haddaadan raacsanayn waxayna waa been, waxbaan kama jiraan. Waxaa la yidhi nabiga raaca, haddii aad raacdaan waxa aad dalba sheegateen wax ka fiican baad helaysaan. Hadda waxaad sheegateen in aad Allah jeceshihiin, laakiin haddii aad raacdaan waxaa imaanayso inuu asaga idin jeclaado. Maqsuudkana inuu Ilahay idin jeclaado, inaad jeclaataan keliya, yacni markhaati cid kuu eh ma laha adiga in lagu jecel yahay, laakiin Ilahay hadduu ku jeclaado kan la rabo shaniga kaas way kan la doonayo. An tuxaba waa an tuxiba ma ah, iska jeclaaw ma ah ee adiga ma lagu jeclaado horta Ilaahay ma ku jeclaado, raalli ma kaa noqday? Si uu raalli ku noqonayaa waa haddii nabiga sala Allahu alay slam dariiqiisa la qaato. Intaa kelix maaha jacaylku Ilaahay ku jeclaado kelix ma aha, dembigiinana waa idin dhaafaya layidhi. Waxaasoo dhan waxay ku imaadayaan markuu Ilaahay ku jeclaado kadib, dariiqa nabigana sal ly slam la raaco ayaa ku imaada jacaylka. Haddii laakiin diidaan Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca layidhi, hadday diidaan oo ka jeestaan, Ilaahay raalli kama aha qolada ayada ah, mana jeclo kaafir. Man camila camalan laysa amruna fahuwa radd, xadiidka la toota. Ninkii camal suubiyo amarkaayna aan ahayn, yani waa lagu ridana buu yiri nabig sal slam, waa lagu celinayaa oo yani qofku qofkuu jecel lih wuu raacaa waaye. In kaana xubuka saadiqan la adactuhu, ina almuxiba ina alxabiiba laman yuxibu mudiicu, kootoo shaacirka lahay. Hadduu jacaylkiina run yahay waad raaci laheedeen, qofku qofkuu jecel yahay wuu yeelaa. Ayda cid kastoo maxabo alla sheegatay runna ay ka ahayn baa lagula hadla. Ina Allaha alla stafaa wuxuu doortay Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxa Nuux, wa aala Ibraahiima Ibraahim aalkiisa buu doortay aal Ibraahim, wa aali Cimraan reer Cimraanna Ilaahay waa doortay, cala alcaalamiina unka dhammaantiis buu ku doortay. Duriyatan xaalay carruur yihiin, carruurtaasoo bacduha qaarkeed min bacdin qaar kale ka ahaaday. Wallahu allana samiicun kii maqal badan wey, caliimun cilmi badan. Ilaahay wuxuu doortay Aadam, khalaqahu biyadihi, gacantiisuu ku abuuray, wa nafakha fiihi ruux, ruux buu ku afuufay haddana, wa asjada lahu lmalaa'ika, malaa'ig buu u sujuudsiiyey, wa askanahu jannatahu, jannadiisuna dejiyey, wacallama wuxuu baray haddana asmaa kulli shay, shay kasta magaciis ayaa la baray. Waxaasoo dhan waa wixii lagu doortayna Ibraahim oo lagu fadilay Nabi Aadam calayhi salaam. Nuux buu Ilaahay doortay, awalu rusul baa laga dhigay, rususha qofkii rasuulkii ugu horreeyey baa laga dhigayoo halkaasna asaa calanka ka siida Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. 950 sana buu ummadiisa ugu yeeray. Abulbashar athaaniya la yihahdaa. Aadam ka sokow dadka isagay ku abtirsanaya. Nacam, markii shirkiyaad iyo waxyaala iyo awthaan la caabudo ay yimaada kadib buu Ilaahay Nuux soo diray.
Ilaahay haddana wuxuu doortay Aal Ibraahim buu doortay. Nabi Ibraahim abulambiyaa waay, isagana Khaliil Raxmaan waay. Nabigeena sal slam baa ku abtirsado, isagana Ilaahay waa doortay. Wa Aali Cimraan buu Ilahay doortay. Cimraan waa qowsas dhan, qowskan Ilaahay waa doortay oo calal caalamiin buu ku doortay. Laba Cimraan maa jirta, Cimraankii Nabi Muuse iyo Nabi Haruun aabahood ahaay iyo Cimraankan oo ah Maryama aabaheed, Maryama bintu Cimraan waay, ayuu doortay. Duriyatan bacduha min bacdin baa layidhi, waa isdhaleen kulligood, sidii suurto ku imaan doonta Ancaam. Ambiyadan iyo dadkan waa dad is wada dhaleen, nasli isku ah, isku wada abtirsanayaan weeye. Nabi Ciise calayhi salaam baa hataa ku abtirsanaayo ee halkaas oo hooyadii saaciddaas heerkaas ah, halkaas buu kaga abtirsadaa. Intaasoo dhan buu Ilaahay doortay. Wadkur xus id waqti qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisi, rabbi rabbigeeyow, innii aniga nadartu waan nadray, laka adiga baan kuu nadray, maa fii badanii waxa caloshayda ah, muxararan xaaluu yahay mid la xoreeyey, ee fataqabal aqbal minii xaggaydiga aqbal bay tiri. Innaka adiga anta adiga assamiicu kan maqalka badan baa tahay, alcaliimu cilmiga badane. Waa qowskii Aal Ibraahim Aal Cimraan hadda kasoo sheekaynayni. Xaaskii Cimraan uu qabay Xanna ayaa la dhihi jiray. Gabadhaas ayaa waxay aheedaa la yidhi gabaraan dhalin, fashtahat walad, inaan dhashan bay jeclaatay. Markaasa Ilaahay baraday, waana ka aqbalay, uur baa yeelatay. Markay uur yeelatay ay Ilaahay la hadashay, waxay tiri: Ilaahayow, waxa calooshayda ku jir waxaan ku nadray inaan beytkaas Ilaahay iyo cibaadadaan u khaalis yeelo, halkaas aan u xuray oo shaqadadu ay noqoto khaadim Baytulmaqdis ka shaqaynaya. Laakiin waxa uurka ku jiro ma wiil baa mase waa gabar, Allahu aclam. Ayada halkaas baan ka xuraynaa, aan ugu talagalay bay tiri, ee Ilaahayow aqbal igana yeelo markaas bay tiri. Falamaa goortii wadacat haa ay dejisay, ay qaala tiri: Rabbi rabbigayow, innii aniga wadactu waan dejiye haa nafti unsa xaal ay tahay idig, wallaahu alla yaa aclamu ogaasho badan bimaa waxa wadacat ay dejisay, walaysa maahan addakaru kan labkahi kal unsaa dhidig okolo maahi, kan dhidig okolo maaha. Waa innii aniguna samaytuhaa waan magacaabay gabadhi, Maryamo baan ku magacaabay. Wa innii anigu uciidu waan magan gelin haa ayada bika adiga baan ku magan gelin, ayada iyo wadurriyataha carruurteedaba, min ashaydaani shaydaan xaggiis baan kaa magan gelin, shaydaankii arrajiimi la fogay ayay tiri. Gabar ay dhashay. Markay gabar dhashay Ilaahay bay haddana ducadii ku celisay, waxay tiri: Ilaahayow, gabar baan dhalay, gabar iyo wiil isku mid ma aha ayay tiri. Maxaa xoogga iyo gagsiga iyo sabarka iyo khidmada beytka maqdis loo khidmeeyo intaasoo dhanba raggaa ku bad, marka isku mid maahay tiri. Ee hadda waxaan kaa magangelinayaa ayada iyo waxay dhali doontaba shaydaan ayaan kaa magangelinaya. Meesha ay tiri horta waa in warkay horta wax iskugu xirnaa, innii wadactuhaa unthaa wa innii samaytuhaa Maryama iskugu xirnaa warkeeda. Labada jumla lasoo dhexgeliyo, wallahu aclam bimaa wadacat iyo walaysa dakaru kul unthaa lasoo dhexgeliyo. Wa innii samaytuhaa Maryama ay tiri, markay dhashay Maryama u bixis. Halkaas waxaa laga qaadan karaa carruurta markay dhashaan in magac loo bixin karo. Nabigeena sala allahu calayh wasalam Ibraahim wiilkiisa markuu u dhashay ayuu wuxuu yidhi: wiil baa ii dhashiyo, samaytuhu biismi abi Ibraahim, aabba Ibraahim magaciisi ayaan u bixi. Markuu dhashay waa loo bixin karaa. Toban beri markay kasoo wareegta loo bixiyana kasii fiican, laakiin xilligaasba waa laga qaadan karaa. Waa sharci naga horreeyey, laakiin keenana waa qararay. Waxay tiri: shaydaan baan kaan magangeliyey. Xadiid kaloo saxiix oo dhahayaa jira: maa min mawluudin yuuladu ilaa masahu shaydaanu xiina yuulad ilaa Maryama wa ibnuha. Yani xadiid dhahaya jira, wax la dhalayo oo mawluud la dhalayo, cunug la dhalayo ma jiro ilaa marka la dhalo shaydaan baa taaban cunug inuu qaylina maarata qud buu siinaya, fayuhilla saarikhan baa ku jirta xadiidka, ilaa Maryama wa ibnuha, Maryama iyo cunuga Ciisa, Nabilah Ciisa wiilkeeda mooye, inta kaloo la dhaliba shaydaankaas waa uu soo hutay. Marka la dhalaba hud buu siin, markaas cunuga qaaq qaaq la soo baxay. Waxay dhaheen culamada qaar, ayaga xitaa farti waa kusoo taagay oo xijaab dhexda ku jiriyo la helay, farti waa la gaari waay, Ilaah baa ka xijaabay, ducada laga aqbalay. Gabadhan waxay ahayd gabadh mu'minad ah Sida ka muuqata ahlu diin ah, ducadeedana mustajaabata, intay barido dhan waa la aqbalay, intay dhalad intay yani ducaysato dhanba waa la aqbalay. Waxaa kaloo culammada dhaheen si ayadan damba ku imaan doontaba codsigeeda horta laga aqbalay. Gabdhaha xilligaas looma ogola inay masaajidka, marka gabadha in masaajidka laga ogolaado ay ka shaqayso oo ay mixraabkaas gasho oo halkaas ay ka noqoto khaadim, khaadimiinta masaajidka ka shaqeeya ka mid ah bay codsatay, tii waa laga aqbalay. Fataqabalahaa wuu ka aqbalay rabbuhaa Rabbigeed biqabuulin aqbalitaan xasanan wanaagsan. Wa ambataha wuuna koriyey nabaatan korin xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa wuxuu kafalaqaasiiyey. Wa kafalahaa in shidka laga dayay iyo wakafalahaa way kala duwan tahay. Wa kafalahaa waxaa kafaalaqaadi waay marka shidka laga dayay, marka la shidana wakafalahaa alla wuu kafaalaqaadsiiyey weye iyadii Zakariya ayaa la kafaalaqaadsiiyey oo kafiil looga dhigay gabadha inuu mas-uul ka noqdo koriyo. Kulamaa markastoo dakhala gala calayha korkeeda Zakariya uu soo galo almixraaba, mixraabka uu soo galo, wajada wuxuu helayaa cindahaa gabadha agteeda wuxuu ka helay risqan irsaaqad. Qaala markaas wuxuu yidhi yaa Maryam, Maryamooy, annaa laki haadaa kan intaad ka imaaday, tu kaaga imaaday way waxaan. Qaalat waxay tihi huwa min cindi illah, alla agtiisa buu uga imaaday. Ina Allaha allana yarzuqu uu irsaaqayaa man yashaau qofkuu doono biqayri xisaabin xisaab la'aan. Gabadha markay dhalatay hooyadeedna laga aqbalay masaajidka usoo hibaysay, khaadim ay ugu tirigashay, ayaa dadkii akhyaar tahay iyo Nebi Zakariya iyo culammadii masjidka joogtay waxay ku doodeen anigaa qaaday iyo aniga qaaday. Sida gadaal noogu imaan doontaba waa loo qorritay. Hubi halkaas ku yeelay Urdun waraag dhulku ay deganaayeen waaye ayaa la yidhi hubigaasaa nin kastaba qalinkiisa ku rito, kii uu dhaqaaqi waayaan gabadha siinna, kii hubiga la tagana wuxuu leeyahay malaha. Gadaal bay noogu imaan doontaa beeshka dambe aakhirkiisa. Culamada qaar waxay leeyihin gabadhan waxa looga doodayo yatiim bay ihdoo wadaadkii Abu Cimraan ahaa ugu geeriyooda. Marka gabadha yaa kafaalqaada la yidhi, Nabiyullaahi Zakariya habaryarteed qabaa la yidhi, laakiin xadiis saxiixeynka ah wuxuu leeyahay habaryarteed maa walaasheed waa oo Nabiyullaahi Yaxya oo Zakariya dhalay, Nabi Zakariya calayhi salaam uu dhalay, iyo gabadhan Maryama ilma habreed ay ahaayeen. Hadday ilma habreed ahaayeen walaasheed ayuu qabay. Marka nabigaanoo marka walaasheedna qaba, aradaasna marka ayada nabi ka ah, ayuu Ilaahay waafajiyey inuu gabadha gacanta ku qabto. Markuu gabadha gacanta ku qabtay mucjisooyin kala kulmay, qof cibaado badan. Kolley gabadha marka masaajidka la geynayo waa marka ay soo kortay ooy yacni wax qabasho gaartay way. Gabadhii wuxuu arkay cajaa'ib badan buu kala kulmay. Waxaa ka mid ahaa jilaal markii la joogo murihii xagaayga bixi jiray haysataa oo loo keena. Marka xagaa la joogana murihii jilaalka bixi jiray haysataa. Ay geedaha waxaa jira geed xagaaga aan dhalin oo raxaadka bis dhala, xitaa shinnida xagaaga ilmo bis ay dhalisaa, oo raxaadkina waxay dhalisaa malabay dhalisaa. Dadka shinnida goosto way garanayeen. Geedaha naftirkooda geeda saasaa jira oo dhinacan marna dhinacan ka bax, marna dhinacan ka bax. Markaas wuxuu yidhi war mucjisooyinkaa maxay ahayd? Nabigu waa la tacajabe. Waxaan beydka dambe, beejkan dambe, bogokan xiga aan ugu tegi doonaa nabiga markuu mucjisooyinkan faraha badan u arkay iyo reerkan qisadooda, asagana ma dhalis isku ha inaa ilma haysanin buu ahaa inuu gacmaha ceerka u taagtiyo Ilaahay barya asagana asagoo kuwan ayaga ku dayanaya. Aan isku soo xirna. Qul leh baa la yidhi in kuntum daad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Ilaahay jecel fattabicuuni iyala yuxbibkum Allahu alla idin jeclaan wayakfir u dhaafi lakum adinka dunuubakum dunuubtiinu idin dhaafi wallahu alana ghafuurun kii dhaafad badan weeye raxiimin oo naxariis badan. Qul baa la yidhi adiicu Allaha alla adeeca warasuul rasuulka adeeca fain tawallow hadday jeestaan faina Allaha alle laa yuxibu ma jeclo alkaafiriina gaalada. Ina Allaha alla astafaa wuxuu doortay Aadama Aadam buu doortay calayhi salaam, iyo Nuuxa Nuux buu doortay, wa aali Ibraahiima ree aali Ibraahim buu doortay, wa aali Cimraan buu doortay Ilaahay cala alcaalamiin uunka dhammaantood buu ku doortay. Duriyatan xaal ay caruur yihiin bacduhaa qaar, duriyatan xaal ay qaarkood bacduhaa qaarka kale, duriyatan xaal bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kale ay ka yihiin. Wallahu alana samiicun kii maqal badan weeye ee caliimun cilmi badan. Wadkur xusid waqti qaalad ay tiri imra'atu Cimraana ay tiri rabbi rabbigeeyow inii aniga nadartu waa nadiray laka adiga baan kuu nadiray maa waxa fii badani calooshayda dhexdeeda ahaaday muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey ee fataqabal aqbal mina xagga iyada ka aqbal inaka adiga anta adiga assamiicu kan maqalka badan baa tahay alcaliimu ee cilmiga badan. Falamaa goortii Wadacathaa ay dejisay, ay qaalat tiri: rabbi rabbigayow, inii aniga wadactuhaa waan dejiyey nafti untha xaalay tahay dhadig, wallahu alla yaclamu ogaansho badan bimaa waxa wadacad ay dejisay, walaysa maahan addakaru kan labkaahi kal unthaa dhidiga kalo. Wa innii anigana samaytu waan magacaabay haa ayada Maryamo baan ku magacaabay, wa innii aniga ucuudu waan magan gelin haa ayada bika adigaan ku magan gelin iyada iyo waduriyata carruurteeda min ashaydaani arajiim, shaydaanka la fogay baan kaa magan gelin. Fataqabalahaa wuu ka aqbalay rabbuhaa rabbigeed biqabuulin aqbalitaan xasane wanaagsan, wa ambatahaa wuuna koriyey nabaatan korin xasana wanaagsan, wa kafalahaa wuxuu kafaalaqaasiyey Zakariya, Zakariya buu kafaalaqaasiyey alle. Kulamaa markastoo dakhala u galo calayhaa korkeeda Zakariya u galo almixraab u galo, wajada wuxuu helaya cinda agteeda risqan arsaaqad. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryama, Maryamoy, annaa laki haada, kan xaggu kaaga yimid? Qaalad waxay tihi: huwa asagu min cindi illahi, alla agtiisa buu ka yimid, ina allaha allana yarzuqu wuu irsaaqaa man yashaa qofkuu doonana bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Waana war saxo, ilahay qofkuu doono xisaab la'aan buu irsaaqaa. Sunnadana xilliga nabiga sal slam waxyaala noocaas oo kaleeto lagu arkay oo fara badan way ku jirta. Hunaalika markaas ayuu dacaa baryay Zakariya, Zakariya rabbahu rabbigii buu baryay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, haba lii ii hibay min laduka agtaada xaaluu ka ahaaday duriyatan ubad ii hibay dayibatan oo wanaagsan, duriyatan ayiba, ilaahayow ubad wanaagsan isii way, innaka adiga samiicu ducaa midka ducada maqle baa tahay. Nabi Ibraahim howshaan markuu arkay, asagana wuxuu ahaa nin ilmalaan ah, xaaskiisana ma dhalaysay ahayd, waayna wada duqoobeen asaga xaaskaba, oo nin duq ah oo jirkiisa dhanbu totobti u ah sida qur-aanka lagu sheegay, dhacaanka ka dhammaaday. Ilaan qofku markuu fiiri, qofku markuu duqoobo muxuu jirkiisa usoo tutumtaa? Dhacaankaa ku yaraada. Geedka markuu dhacaan ka bilaabo waa dheeraanqoyin oo noqonaysa mogid. Dheeraanqoyin markuu geedka noqdo waxaa weeyaan waa soo angegaa. Bani aadamkana saas waay. Laakiin qofku intuu biyaha jirkiisa ku jiro iyo dhiigga jirkiisa ku jiro ay badan yihiin, jirka waa kala taagan yihin. Laakiin marka waxaa soo dhammaadaan shuuq uu isku soo leeyahay, yani si wax naqaska laga bixi camal ayuu noqonayaa. Oday marka dharay uu ahaa, oday dhare ayuu ahaa, waa duqoobay, yacni gacmaha kor u taagta. Marka qur-aankana in badan baa loogu sheegayo oo calacalkiisa lagu soo sheegay. Asagoo marka iyada halkaa taagan oo ilaahay baryaya, fanaadathu waxaa u yeertay almalaa'ikatu, malaa'igta baa u yeertay, wa huwa asagoo qaa'iman taagan oo yusallii dukanaya fi lmixraabi, qolkii sare dhexdiisa ku dukanaya, meel mixraab ah oo a'immadii waxaan ay geli jireen oo meel hore u yeeli way ayaa la yidhi. Qolka asagoo ku jiro dukunahay bay malaa'igtu yeertay, ana allaha alla yubashiruka kugu bishaarayn biyaxyaa, Yaxya kugu bishaaraynayaa, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynayo bikalimati, kalimad rumaynayo oo kelimadaas oo min alla xaggiis ka ahaatay, wa sayidan xaaluu yahay sayid, sayidka muxuu ku yahay fi lcibaadati wa fi lcilmi, nin sayid ahna wuu yahay way, iyo waxsuuran xaaluu yahay mid ilaaliyey xasuuran, iyo wa nabiyan xaaluu yahay nebi oo min asaalixiina ku wanaagsan ka mid eh. Ninkaas baa ilaahay kugu bishaaraynaa ayaa yidhi. Bishaaradii adigu way dardartay. Marka ugu horeysa waxaa la yidhi horta Yaxye wiil la yidhaah aan kugu bishaaraynaynaa. Suuratu Maryam waxay leedahay wiil Yaxye la yidhaahdo oo waxaasa la magac ahaan weli la magacaabinba oo samay lahayn ayaan kugu magacaabaynaa, aan ku siinaynaa. Lam najcal lahu min qablu samiyan. Calaacalkiisaa warkaas ka horreeyey nabiga. Suuratu Kahfi Maryam ayaa ka sheekaynaysa markuu arkay inuu duqoobay, nabinimadii iyo diinkii cilmiga wax ka dhaxlaana uusan haynin, ayuu u yiri: rabbi rabbigayow, wuxuu yidhi, inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayban walam akun biducaa'ika shaqiya. Ilaahayow, yani jirki lafii way dibceen, timihina way caddaadeen, ducdaadana mid ka hooga mahan waxay sii wahablii min ladunka waliyan yariثunii wayariثu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiyan buu yidhi. Ilaahayow, mid yacni aniga iyo aali Yacquubba na dhaxlo, ambiyadnimada naga dhaxla, raalli aad ka tahay isii. Inii khiftu almawaaliya min waraa'i sameen, waxaan ka baqayaa kuwaan iga dambeeyana waan u baqaya uu yidhi. Calacalkiisa nabiga waa badnaa. Ilaahay baa la hadlo, wuxuu yidhi: yaa Zakariya, inaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya. Suuradda kalena maxay ahayd? Ambiyaa markuu calaacalay, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, ilaahayow kaliga ha iga tegin uu yidhi. Adiga inta wax dhaxashiisa yacni ugu fiican, ilah kaliga ha iga tegin. Calaacal badan buu nabiga soo muujiyey, halkaana loogu bishaareeyey. Marka waxaa la yidhi Nabi buu Ilahay, wiil buu Ilahay kugu bashaaraynaya, Yaxya la yidhahdo. Horta wuxuun rumaynaya bikalimatin min Allah. Kalimatin min Allah waxaa lagu wadaa Ciisa calayhi salaam. Sayidan, mid cilmiga iyo cibaadada halkaas sayid ka ah waa layidhi ninka. Xusuuran waa mid la shariyaa layidhi. War badan bay xusuuranta culimmada geliyeen oo qaar baa waxay dhaheen damac dumar ma leheen, qaar dakar ma leheen, qaar waxma ishtahaynaynin ayay dhaheen. Warar badan bay keeneen. Qaarna waxay dhaheen saas ma ahee, ninka nin la ilaaliyu ahaa, macsuum min adunuub, dunuubta laga ilaaliyu ahaa. Culamada waxay leeyihiin, kuwa muxaqiqiinta mufasiriinta waxay leeyihiin, nabi Ilaahay dumar ma damci karo in la yihahdo nusqaan waa la yidhi, waana ceeb, sax ma. Laakiin markaan kusoo gaabinna, macsuum min adunuub waay ninka, dunuubtaa laga ilaaliyey, fawaaxishta ee wasaqda iyo waxaas baa laga ilaaliyey. Qaadi Ciyaad Shifaa wuxuu ku leeyahay in la yidhahdo nabi Ilaahay yacni dumar ma damci karin, xaggaas nusqaan waa uu yidhi. Nusqaantan ambiyada yani uma qalanto in lagu sheego. Ilaahayna waa ammaanay Yaxya, haddana in la yidhahdo nusqaan buu qabay waa ceeb inaqs. Markaas way diideen. Marka waxaan kusoo koobaynaa, wuxuu ahaa nabi Ilaahay oo macsuum min adunuub ah uu ahaa, Ilahay ka ilaali. Nabi saalixiinta ka mid waa la yidhi, wiilna waa loo bishaareeyey, nabina inuu nabi yahayna waa loo bishaareeyey. Markaas wuxuu yidhi rabbi, qaal wuxuu yidhi rabbi, rabbiyow, anna yakuunu lee sidii ugu hanayaa qulaaman wiil, walxal qad balaqanii u igaaray alkibaru duqnimo, anoo duqoobay. Xaggana maxay waqad balaqtu min alkibari citiyan, xagga duqnimada waxaan ka gaaray kuwii dharid jirkayda maa waa isdhuuqo kuwii wax dhacaan mahay. Yaa wuxuu ku sii daray umra'atii caaqirun, haweenaydeeduna ma dhasho. Ilahay waxaasoo dhan waa wanaajiyey, haweentaa la fiicneeyey, asigana nin dhali karaa laga dhigay. Wiil yar baa lagu celinaya layidhi, sheekada ma ah. Qaala wuxuu yidhi Alle, alamru kadalika, arrinka sidaa weeye, Allahu ayaa yafcalu suubin maa yashaa, wuxuu doon. Shaqo kuu taalla ma adig, Ilaah baa sidii raba dooni. Markaas wuxuu yidhi haddana, qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad bal ii yeel hay. Qaala wuxuu yidhi Alle, aayatuka calaamadaada anlaa tukallima naas, inaan dadka la hadlin wey, alaaata ayaamin sawiyan ay xaggeed, alaaata ayaamin 3 beri, ilaa ramsan ishaaro mooye, gacanta saan tira ma wey maayo, wax kale kuma hadli karti. Wadkur xus rabbaka rabbigaa kaiiran in badan, wasabbix u tasbiixsa bilcashiyi galabta iyo walibkaar aroorti. Subxaan Allah iyo alxamdulilah wallahu akbar markuu dhahay iyo qur'aan akhriskiisa saan buu ka siin, ha hadlee afka dhukub 3 bir asaa calaamad iyo lahay sooma calaamadda la siina waata. Intaan markii lasoo sheegay ayaa Maryama bintu Cimraan ayaa warkeeda lagu noqday. Wadkur xus id waqti qaalad ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igta ay tidhi, yaa Maryama, Maryamoy, ina Allaha Ilaahay istafaaka wuu ku doortay, wadaharaki wuu ku daahiri, wasdafaaki wuu ku doortayoo calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamka dumarkooda dhammaan buu kaa doortay. Xadiid dhahayaa jira, khayru nisaa'iha Maryama wa khayru nisaa'iha Khadiija, saxiixayn. Dumarkaas waxaa uu khayr badnaayay Maryama bintu Cimraan, dumarkaana Khadiija bintu Khuwaylid, gabadhii xaaska Nabiga sal u horreysay ee u khayr badan baa layidhi. Xasbuka min nisaa'i alcaalamiin, xadiidkoo dhahaya isaga jira, Maryama bintu Cimraan iyo Khadiija bintu Khuwaylid, Asiya zawjatu Fircawn iyo Faadima bintu Maxamed. Xadiid kalena wuxuu leeyahay asagana, wuxuu leeyahay kamula min alrijaali kathur, ragga dad badan baa kaamil noqday, walam yakmul min annisaa'i ilaa Aasiya, Aasiya zawjatu Cimraan waay, cafwan, zawjatu Fircawn, gabadhi muslimadda Fircawn aad u dhibi jiray, iyo Maryamatu bintu Cimraan iyo Khadiijatu bintu Khuwaylid. Wuxuu leeyahay xadiidka asaga ah, fadlu Caaisha calaa saa'iri annisaa ka fadli thariidi cala saa'iri adcam. Saddexdaas dumarka horta kaamil noqdaan yihi, dumar ragga rag badan baa kaamil noqdee, laakiin Caaisha fadliga ay dumarka kaleedahay markii la fiiriyey cuntada thariidka la yidhaahda Siday cuntada kale ugu fadli badan tahay dumarka ugu fiican tahay cuntadaas. Cuntada iyagaa fiiriyo waa khubsi iyo hilib iyo wax meeshan laisku dhex shiilo waay. Cunto kulley aad u macaan waay. Hilib iyo idinka Ilaahay bur iyo adduunyo laisku shiili waa marka waa aad u macaan badan. Saabay ugu fiican tahay laga wadaa iyadana. Marka Ilaahay nisaa caalamiin buu ka dartay gabadhan. Axaadiistaas ku kasii fara badan baa sheegaya. Xadiidka ugu dambeeyey sunanka iyo saxiixinka waa ku yaallaa, Abu Daawuud mooye. Yaa Maryama, Maryamoy, uqnutii adeec baa la yidhi, lirabbika rabbiga adeec, wasjudii sujuud oo warkaciya rukuuc maca araakiciin kuwa rukuucaya magacooda la rukuuc ayaa la yidhi. Daalika kaas min ambaa'i alghaybi, waxay maqnaay wararkoodii wey laga soo sheegay qisaskaasi waxaasoo dhanba. Nuuxiihi waan ku waxyoonaynaa ilayka adiga. Wamaa kunta ma ahayn ladayhim agtooda id waqti yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalamyahooda ayuhum koodeebaa yakfulu kafaala qaadaya Maryama. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda id waqti ikhtasimuuna, yacni ay doodayeen nabiga sal slam oo waxaan dhan noogu warramayo. Waxaa laleeyahay waxaasoo dhan annagaa kaaga warrama, qeyb waay, laakiin adiga ma ahayn markay waxaan suubinayen ag joogi. Odayaashii waa isqabsadeen masaajidku cibaadaysan, waxay dhaheen gabadhaan anaa haynay, anaa haynay. Hubi halkaas ku yeeli Urdun ee waxaa la yidhi in kastaba qalin la soo qaato aan qor ridino, hubiga ku rido, kii qalinkiisa istaaga ayaa gabadha qaadanaya. Kuwa kale qalamatooda hubigaa la tagay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam baa bes qalku istaagay, waa la murmo, asaa qaada la yidhi. Malaa'igta waa la sii hadashay Maryama, waxay ku tiri wadkur xus waqti qaalad ay tiri almalaa'ikatu ay tiri yaa Maryama, Maryamooy, ina Allaha alle yubashiruka wuxuu kugu bashaaraynaa bikalimatin kalimad oo minhu xaggiisa ka ahaatay, ismuhu magaciisa la yihahda Almasiix, Masiix la yidhahda, Ciisa bnu Maryama wey, wajihan xaal uu yahay mid wejili fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirata aakhira dhexdeedaba, wa min almuqarabiina xaal uu yahay mid kuwa lasoo dhowey mid ka mid ah. Bishaaro kaa dhakab lagu siisiyey gabadhe. Waxaa la yidhi waa lagu bishaarayn kalimad Ilahay xaggeed ka imaad baa lagu bishaarayn. Minhudan ayay kuwa mustashriqiinta iyo dad war badan ka keenaan oo waxay dhahaan Ilaahay wuxuuba ka mid ahaaba sidii minhu ay halkan ka dareemayno, Ciise wuxuu ka mid ahaa Ilaahay ayuu ka mid ahaa. War badan bay ka keenaan, laakiin wax jira maaha. Ayado kaloo fara badan ayaa u diiday, ayado kaloo fara badan ayaa u diiday. Wiilka waxaa la yidhi lagugu bishaaraynaya yukallimu nnaasa, dadkii la hadlaya, filmahdi dhalata dhexdeeda, cunuga markii la dhalo bagga saariyan laga wadaa, wa kahlan xaalu garmadow yahay dadka waa la hadlayaa, wa min asaalixiina kuwa wanaagsanna uu ka mid yahay. Nacam. Qaalad waxay tiri rabbi rabbigayow annaa yakuunu si u ahanay lii aniga waladun carruur igu noqonaysaa, wal xaal lam yamsasni uu isan itaabenin basharun bashar. Qaala wuxuu yihi alle alamru kadalika, arrinka sidaa weeye. Allah alle yakhluqu wuxuu abuuri maa yashaa wuxuu doono, yafcalu maa yashaa soo marna. Idaa goortii qadaa uu xugmiyo amran arrin fa inamaa yaquulu wuxuu leeyahy lahu arrinkaa kun ahaa uu fayakun u ahaan. Camaacal bay halkaas ka muujiso, waxay tiri iyadana ruuxa waaba basharna ima taabanin, walam akun baqiyan baa ayada kale ku jirta suuradda kale, gabar xunna mihii wiilka inta waxaa sheegaysa waa sidee waaye, ninna ma qabi oo ima taabanin, qof xunna ma ihi, wiilna waa liigu bashaariyey, intuu ka imaanaya wiilkan ay tiri. Yaa wiilkan waa tii marka dambe uurka yeelateen la carartay duurka la gashay oo lagu cabeynaya inta tiri oo shallaysa, waxay tiri Ilaahayow intaan waxaan aan noqonin kahor maxaan u dhiman waay. Jibriil markuu la imaadayo yacni nafta ku afuuf la yidhi la imaadeen, waxay tiri Ilaah baan kaa magangalaya in kunta taqiyan. Asagana nin Ilaahay soo diri buu ahaa, ayadana ninka si kale ay u fahantay. Hunaalika Zakariya rabbuhu rabbigii u baryay. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow hablii ii hibay min ladunka agtaada xaal uu ka ahaaday duriyatan ubad ii hibay dayibatan wanaagsan, innaka adiga samiicu ducaa ducooyinku midka maqlay ayaa tahay. Fanaadathu lmalaa'ikatu malaa'igta u yeertay, wahuwa asagoo qaa'imun taagan yusallii dukanaya fi lmixraabi mixraabka dhexdiisa ku dukanayo, ana Allaha alle Yubashiruka wuu ku bishaaraynaya, biyaxya, Yaxya buu kugu bishaaraynaya, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, bikalimatin kalimad oo min Allah, alla xaggiis ka ahaatay, wasayidan xaal uu yahay sayid fi lcibaadati wa fi lcilmi ku ah, iyo waxusuuran mid la sharay xaal uu yahay, dunuubta laga ilaaliyo weye, wanabiya xaal uu nabi yahay ilahay kugu bishaaraynaya, min asaalixiina kuwa wanaagsan ka mid ah. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow anaa yakuunu si u ahaanaya lii aniga u ahaanaya qulaama wiil, walxaal qad balaqanii u gaaray alkibaru da'weynin, wamraati wanaydaydana caaqirun ma dhasho weeye. Qaala wuxuu yidhi rabbi alamru kadalika, arrinka sidaa weeye, allahu alla yaa yafcalu subin maa yashaa wuxuu doono. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow ijcal yeel lii aniga iyeel aayatan calaamad. Qaala wuxuu yidhi aayatuka calaamadaada anlaa tukallima annaasa inaad dadka la hadlin weeye alaaata ayaamin 3 beri ilaa ramsan ishaare mooye. Wadkur xus baa layidhi rabbika rabbigaa kaiiran wax badan, wasabbix u tasbiixso bilcashiyi galabti iyo walibkaari aroortiba. Wadkur xus id waqti qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igti yaa Maryama Maryamooy ina Allaha alle isdafaaki wuu ku doortay, wadaharaki wuu ku daahiri, wasdafaaki wuu ku doortay oo calaa nisaa'i alcaalamiin baa ka doortay, dumarka caalamka jooga dhan korkood buu kaa doortay. Yaa Maryama Maryamooy uqnutii adeec lirabbika rabbiga adeec oo wasjudi sujuud warkaci rukuuc maca araakiciina kuwa rukuuce macod la rukuuc wey. Daalika kaas min anbaa'i alghaybi wixii qarsoonay wararkoodii weeye, nuuxiihi uun ku waxyoonayna ilayka adiga, wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda id waqti yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalimahooda ayuhum koodeebaa yakfulu kafaalo qaadaya Maryama kafaalo qaadaya. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen. Wadkur xus id waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igta ay tiri yaa Maryama Maryamo ina Allaha alle yubashiruki oo kuu bishaarayn bikalimatin buu ku bishaarayn, kelimadaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, ismuhu la yidhahda Ciisa Almasiix la yidhahda. Masiix maxaa loogu bixi? Warar badan baa ku jiro. Qaar waxay dhaheen rays madaarto malena halkaasuu ka masaxnaa. Qaar waxay dhaheen dadka jiran kan barasada qaba kan saa koota ayuu masixi jiray, fag way ficnaan jirtay. Warar kale waa jira. Ciisa bnu Maryam buu Ilaahay kugu bishaarayn, wajihin xaal weji mid weji leeyahay soo yahay ibnu zina waa aabba ma laha halkay laheeyeen waa iyo Ilahay wuxuu ka dhigay mid weji leh, nabi min saalixiin buu ka dhigay, kitaab ayuu siiyey, waa sharfi aakhirana dad badan baa shafaacadiis janna ku gelaya. Wajiihan mid weji leh baan ka dhignay fi dunya dunyada dhexdeeda iyo wal aakhirati aakhiraba, wa min almuqarabiina kuwa lasoo dhaweyn oo ka mid yahay wey. Wayukallimu nnaas dadku la hadlaya fi lmahdi dhalabta dhexdeeda xaal uu ku sugan yahay iyo wakahlan xaal uu yani garmadow iyo min asaalixiina kuwa yani wanaagsan xaal uu ka mid yahay. Qaalat waxay tiri rabbi rabbigayow anaa yakuunu si u ahanay lii aniga waladan carruur wal xaal lam yamsasnii uu is intaabanin basharun bashar. Qaala alla wuxuu yidhi alamru arrinka kadalika sidaa weeyi, Allah waa la yakhluqu abuur maa yashaa wuxuu doono abuuraya alle. Idaa goortii qadaa uu xukmiyo alle amran arrin fainamaa yaquulu wuu un dhihi arrinka asaga ah lahu arrinka kun ahaaw oo fa yakuunu ahaan. Sheekada ma cusub. Wayucallimuhu alla wuxuu barayaa Ciise alkitaaba qoraalka iyo walxikmata maamulka ama xikmada iyo tawraata tawraat iyo walinjiila injiilka. Xikmada iyo tawraat iyo injiil xoogaha meesha waxaa ku jirto tawraat iyo injiil marka la akhriyo waxaa la yidhi akhlaaqiyaad iyo tarbiye iyo waxaas baa ku qornay, laakiin xagga maamulkii waxaas kuma qornayn la yidhi inta badan. Marka nabiga Ilaahay gooni ayuu u baray. Saa darteed qolyahan hadda oo nasaaradii waxaan diinta iyo dowladda hala kasay kuleeyihin toodaa qabti, laakiin teena qaam raam waa isku jirtaa jumlo wa axkaamteedii iyo wixeedii kulli teena waa wadataa. Ayaga marka waxay kuleeyihin loo kala saaro wa. Wa rasuulan xaaluu rasuul yahay buu Ilaahay barayaa, ama rasuulan xaaluu bedel diri yahay ilaa bani Israa'iil reer bani Israiil loo diray. Annii aniga qad ji'tukum waa idiin yimid biaayatin aayad baa idinla yimid oo min rabbikum rabbigiin xaggiis ka ahaatay. Aayad baa idinla imaaday weye min rabbikum rabbigiin xaggiis ka ahaatay. Annii aniga akhluqu waan abuuri lakum adinka min atiini dhoobada xaggeed waxaan ka abuuri kahay'ati tayri shimbir wax umcal ah, shimbir camal baan ka abuurayaa oo faanfukhu aan afuufi fiihi dhexdiisa fayakuunu wuxuu ahaanaya dayran shimbir buubay suu ku noqon biidn illahi idinka Ilaahay. Warkaasuu yidhi nabiga, warkaas ayuu yidhi. Wa ubri'u waxaan bogsiin alakmaha Midkii yani indhoolka ah, weliba akmaha waxay dhaheen waa midkii indhaha laanta ku dhashay. Qaarna waxay dhaheen xitaa godkan ma laha, waa saan halkan gacanta mumaray indha fog idanka Ilaahay. Wal abrasana waan bogsiin waaye, kanoo barasada qabo meelahan ka cadcadna biidn Illaahi buu fog ku siin. Wa uxyi almawtaa, kuwa dhintan waa noolayn biidn illah. Waxaasoo dhan baa inla imaada waa aayada cadcad soo ma? Waataynaa Ciisa bna Maryam albayinaati waay wa ayadnaahu biruuxi lqudus. Wa unubi'ukum, waa idiin warrami, bimaa shay baa idinkaga warrami, ta'kuluun aad cunaysaan. Waraa adi digira soo cuntay, iyo wamaa tadakhiruun waxaad kaydinaysaan oo fii buyuutikum guryiin dhexdooda ku kaydsanaysaan oo ay sheegaan. Nin baa u imaanay, maxaan soo cunay? Waxaan baa soo cuntay. Gurigeyda maxaa yeelay? Waxaan baa yeelay u sheegay. Ya maanta maxaan soo cunay? Gadeeri. Caawa maxaan ku cashayna? Uu ku sheega biidn illaahi waay. Ina fii dalika dhexdiisa waxaan kugu sugnaatay aayatan, tusaale aayaddan kugu sugnaatay, lakum adinka, aayaddaasoo lakum adinka idin sugnaatay, in kuntum intaad tihiin mu'miniin kuwa wax rumaynaya. Nabiga mucjisooyinkan cadcad oo caashigaratida ah oo qofka walaalaaba uusan jirin ayuu la imaaday. Qaar baa madaxa sii taagaya, qaar baa madaxa sii taagaya, warkooda waan ka daba tegi doonaa. Wa musadiqan xaal anahay mid rumaynaya baan idiin yimid kuyi limaa bayna yadaya wixii iga horreeyey oo min atawraati, Tawraad ah, Tawraadna waan rumayn iga horreeya leene. Iyo wali uxilla inaan xalaaleeyay darteed lakum adinka in xalaaleeyay baan u yimid bacd aladii kii qaarkii xurima wa xarimay calaykum korkiina, Tawraad waay, Tawraad kii lagu xarimana xurima la xarimay calaykum korkiina fi Tawraad lagu xarimay. Waxaa la yidhi Tawraaddii labadan kitaab kalama baxsaneen. Tawraad waxyaa lagu xarimay bukanay, tan xalaaleeyey takmila ay soo hayan dhamaystirmo, isma nasakhin ay dhaheen sida saxda ah, isma nasakhin ay dhaheen culammadu. Laba kitaab isla socoto, labada nabi way isku xigeen. Waji'tukum waxaa idinla yimid biaayatin aayad oo min rabbikum rabbigiina xaggiis ka ahaatay, ee fattaqu Allaha alla iska jira oo adiicuun yeela uu yidhi nabiga. Warkiisa ma caddo, waa hadalka ambiyada quraxda badnaa. Ina Allaha alla Rabbii Rabbigay way iwa rabbukum Rabbigiin way, ee facbuduuhu caabudu, kitaabkiisa ay ku qorneed. Haadaa kan siraadun jid weeye mustaqiimun oo toosan, jidkaas oo mustaqiimun toosan. Hadalkan buu nabiga yidhi, hadalkan ayuu nabiga yidhi. Falamaa goortii axasa uu dareemay Ciisa, uu dareemay min xaggooda ka dareemay alkufra gaalnimo, kolkuu qolada intuu la hadlay uu ogaaday inay gaalnimo faa'iido ka soo socon, ayuu qaala wuxuu yidhi man kuweebaa ansaari iga heelinaya, yaa ii heelinayo, man cidda ii heelinayso, man ansaari yaa ii heelinaya, ila Allah alla xaggii igu heelinaya. Qaala alxawaariyuuna dooranayaashii ama gargaarayaashii ama kuwa yani rag fiican way raggan xawaariyiin baa la yidhahdaa, waa raggii ansaartiisa ahay asxaabadiisii. Xawaariyiintii dooranayaasha waxay dhaheen naxnu anaka ayaa ansaarullahi heliyaasha alla ah, aamanaa waan rumaynay billahi alle, washhad ka marqaati noqo biannana anaga muslimuun inaan muslimiin nahay. Rabbanaa rabbigaynow aamanaa waan rumaynay bimaa kii anzalta soo dejisay, watabacnaa waan raacnay arrasuula rasuulka, faktubnaa noqor maca shaahidiina kuwa marqaatida macooda nagu qor. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay shaahidiintan ummaddan baa laga wadaa, ummatu Maxamed macooda lagu qoray ka wadaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, soo masoo marin ummatan wasadan litakunu cala nnaasi shuhadaa soo ma wayakuuna rasuul calaykum shahiidan. Halkaas baan kusoo marnay inay ummaddan markhaati noqonayso, nabigoodan ayaga ku markhaati furaay, ummadaha kale ay ka markhaati kacayn ayaga aan soo marnay. Marka la weydiin ay dhihi doonaan kitaabkayna baan ku dhex maqalnay uu nabigu noogu sheegay. Nabiga kolkuu qoladan ka quustay ayuu gacmaha ku urtaagtay, wuxuu yidhi war yaa i raacay alla xaggii igu heelanaayo? Rag dooranayaal iyadoo xawaariyiin ah oo raggiisii ah ayaa gacmaha kor u taagteen, annaga ku hiilinayna dheheen. Isagoo iskaga jiro raggiisa dhexdiisa oy guri iskaga jiraan wax barayaan ayaa lasoo dacweeyey oo nin boqoroo meesha haysta inta lagu soo dacweeyey ayaa waxay dhaheen mid sharcilaan ku dhashay oo boqorka dadka ku diraya oo ummadda kala geynaya oo inkaar qaba ayaa guri xaq ku jiray dheheen. Nabanimo sheegana ka carrintii soo dhamee u dhahay. Way kusoo duuleen, isweer ay ka qabteen. Isweer markay ka qabteen ayaa Ilaahay nin ardaydiis ka mid uu shabihiisa siiyey, asagana fag waa la bixi. Ilaahay waa kor yeelay.
Ay dileen oy salbiyeen oo waa dilna ay dheheen. Kii ha dileene ayagaa isku kacay, tafaaruqa dhexdooda ka dhacay. Ninkii nabiga dilay, kuwii nabiga dilaan ka daba tagnay dheheen. 300 sano is cadaysanaya. Markay isku dabadaaleen oo waxay nabiga ka barteen ay hilmaameen oy nimankii mucjiso ku dhacday, ayaa nin Qusdandiin la yidhaahda oo meelaha ka imaaday diintoodan usoo oo boqor ah ayaa diintooda soo galay, asagoo usoo gala la yidhi inuu fasaadiye, sii fasaadiye wax yar ay haysteen, ama jahlan minhu, nin iska jaahil nimo asoo waxba ka ogeyn iska soo gala la yidhi. Markaasoo shirkiyaad iyo balaaye iyo bakti intuu ku dhex daray, majaamicii balaaye u furay, ayuu marka si xun usii kala tuuray oo wuxuu ka soo reebayba in uun asnaam caabudays ayaga dhan buu ka soo reebay. Murun baa meesha ka dhasho. Waxay dhaheen qaar Masiix waa ibnullah, ilahay wiilkiisa. Qaar asaaba ilaahayay dheheen. Saddex ilaahayaa jirta yidhahdeen, aabbaha iyo wiilkiisa iyo ruuxulqudus, intan ayaa jirtay dheheen. War badan bay raggii meesha ka fureen. Nacam. Qaalad waxay tiri: rabbi, rabbigayow, annaa yakuunu si u ahaan lii aniga waladun carruur igu ahaan, walxaal lam yamsasnii uusan itaabanin basharun bashar. Qaala wuxuu yidhi alle: alamru arrinka kadaliki sidaa weeye. Allahu alle yakhluqu uu abuur maa yashaa wuxuu doon abuuri. Idaa goortii qadaa uu xukmiyo amran arrin, fa inamaa yaquulu wuxuu leeyahay lahu arrinkuu leeyahay kun ahaaw, oo fa yakuunu u ahaanaya. Wayucallimhu alla wuxuu bilaabay, wuxuu baray Ciise alkitaaba qoraalka ayuu baray, iwalxikmata xikmada, iwa tawraati walinjiil. Tawraat iyo injiilna waa yaqaaneen nabiga, labadaba kor buu ka hay, midna asaa lagu soo dejiyo, midna kii ka horrey. Wa rasuulan rasuul xaaluu yahay mid la diray ayuu yahay ilaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil loo diri ayaan barni way. Ani aniga qad ji'tukum waa idin imid biaayatin aayad baa idinla yimid oo min rabbikum rabbigiin xaggiis ka ahaatay yidhi. Ani aniga akhluqu waxaan abuuri lakum adinkiin abuuri min atiini dhoobada xaggeed ka hay'ati dayr wax shimbir suuradeed lah, fa anfukhu waan afuufi fiihi dhexdiisa oo fa yakuunu wuxuu ahaan tayran shimbir buubay biidni illahi idinka ilahay buuna ku noqonaya. Wa ubri waxaan bogsiin alakmaha midka indholka ah iyo wal abrasa ka baraska qaba, wa uxyi almowta waxaa dhintan waa noolayn biidni illahi baana ku yeelay idinka ilaahi. Wa unabi'ukum waxaan idinkaga warrami bimaa shayga ta'kuluuna aad cunaysaan iyo wamaa wax tadakhiruuna aad kaysanaysaan oo fii buyuutikum guryihin dhexdooda ku kaysanaysaan. Ina fii dalika kaa dhexdiisa waxaa ahaatay laaayatan aayad lakum adinkii in sugnaatay in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa wax rumaynaya. Wa musadiqan xaal aan ahay mid rumaynaya baa iidin yimid limaa bayna yadaya wax iga horreeyo min atawraati tawraad ah, iyo walixulli inaan xalaalay darteed baa inkugu yimid lakum idinka in xalaaleeya bacda aladii kii qaarkii xurima la xarimay calaykum korkiinna. Waji'tukum waa idin imid way biaayatin aayad baa idinla yimid oo min rabbikum rabbigiina ka ahaat xaggiis ka ahaatay, ee fattaqu llaha alla iska jira wa adiicuuna aniga adeeca ku. Ina allaha alla rabbii rabbigay way iwa rabbukum rabbigiin facbuduuhu caabud asaga. Haadaa kan siraadun jid wey mustaqiimin oo toosan. Labada kitaab waxaan idhi isma nasakhin, way isleeyihiin. Waxay dhahaan cahdulqadiim iyo cahduljadiid ay kala dhahaan. Cahdulqadiimka waa Towraad, cahduljadiidkana Injiilka way say dhahaan. Qoladan Yuhuuddu cahdulqadiimka Towraad basay haystaan, Injiil ma ogolo. Nasaarada labada cahdi aa labadaba aaminsan. Falamaa goortii axasa uu dareemay Ciisa minhu xaggooda alkufra gaalnimo, aw qaala yidhi: man ansaari yaa ii helina ila Allah, alle xaggii igu helinaya. Qaala alxawaariyuuna dooranayaashii waxay dhaheen: naxnu annaka yaa ansaaru Allah, heliyaasha alla ah, aamanaa waan rumaynay bilah alle, washhad markhaati ka noqoy bianna anaga muslimuun inaan kuu hoggaansannahay. Rabbanaa rabbigaynow, aamanaa waan rumaynay bima kii baan rumaynay anzalta aad dejisay, watabacnaa waan raacnay alrasuul rasuushi baan raacnee, faktubnaa noqor weeye maca shaahidiina kuwa markhaatida macoodana noqor. Wamakaruu way dhagreen, wamakara allahu alla ayaa dhagray, wallahu alla ayaa khayrulmaakiriin inta wax dhagarta uu khayr ka badan, uu khayr badan. Dhagarta si mutlaq ah ilahay looguma tiirin karaa layidhi, waa sifo xun. Laakiin inta wax dhagarta asaa ka dhagar badan, dee isaa ka cilmi badan. Dee inaad wax dhagarto waa sifo xun, laakiin haddaa lagu dhagra inaad mijimaxaabiso iska dhagarbayso waa iskugu banaan. Yaa wain caaqabtum facaaqibuu bimithli ma cuqibtum bihi, soo mehe? Waman caaqaba bimithli ma cuuqiba bihi uma buqiya calayhina ayad kala yahayd.
Adigu wixii lagugu suubi haddaad ku suubista dhib. Laa yuxibu allahu aljahra bisuumi qowl ila man dulim, sooma? Ninka la dulmiye kuta haddaa la kuta dhihi karta, laakiin kirku ma diri karta, waa ziyaado ogow ya. Laakiin dhagarta waa sifa xun, Ilahay looma tiirin kara. Marna ammaan bay taho, waxay ammaan ku tahay asaa dee ka dhagar badan. Hadday ayaga wax dhagrayaan asaa ka dhagar badan. Dhagarta maxay tahay? Inay nabiga dilaan bay damceen. Dhagarta hadda noo sheegaya Ilahay daf waaba qaatiba ya. Waan imaan doonaa akhir zamaan, soo ma? Asaa ka dhagar badan, Ilahay daf nabigiisu wuu la baxayba. Nin baa shabhi la siiyey, kii ku tuqsadeen oo laayeen. Ma ujeedaa? Wadkur xus baa la yidhi, id waqti qaala Allahu alla uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika kii ku hurdsiinayaan nahay. Meeshaan tawafigaan dhimasho lagama wada, hurdaa laga wadaa. Qur-aankan inta badan uu sheegayo tilmaamaya inay hurdada laga wado. Culammada badankoodna hurdada waa ay qabaan. Kii ku hursiinaya nabiga hurdaa lagu ridi, daf waa la qaaday. Waraaficuka kii ku kor yeelayaan nahay, ilaya xaggayda ku kor yeelaya. Wamudahiruka kii ku daahirayaan nahay, min aladiina kuwa xaggood kaa daahiraya kafaruu gaaloobay. Wajaacilu aladiina kuwii kii yeelaya baan nahay, ittabacuuka ku raacay, fowqa aladiina kuwa korkooda kii yeelayaan nahay kafaruu gaaloobay, ilaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyama ilaa la gaara. Uma ka bacda ilaya xaggayda ee marjicukum noqodkiina ahaaday. Fa axkumu waan xukumi baynahum dhexdooda fii maa shay dhexdeed kuntum aad ahaydeen fii dhexdiis takhtalifuuna kuwa isku khilaaf. Maxkamadda halkaas ay ku wanaagsan tahay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, wallahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, soo qur-aanka mahan ay kala saas weeye. Nabiyullaahi Ciisa markay u imaadeen qoladii, waa tii haddaan soo sheegnay, ay gurigii weereeyeen, nin baa shabhi la siiyey, asaga hurdo uu Ilaahay ku riday, daf waa la qaatay, waa la kor yeelay. Wajaacilu asiga waa la qaatay, halkaasaa lala tagay, gaalada waa la dhex qaatay. Wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu lihaddana kuwa adiga ku raacayna kuwan gaalada ilaa yowma alqiyaama iyagaa ka koraynaya. Aan fiirina marka nimanka nasaarada ah iyo yahuudiyaa koray, nasaarada koraysa. Waxaan reer galbeedka kulli weli nasaara u badan yihin. Yahuud wax yariis waay, 6 milyan ma gaarana yahuud ma hadda cagaha lugaha laga tiriya taa. Yahuud 6 milyan ma gaarayna layidhi adduunku joogto, inta Qaahira degan bisaa ka badan lahay. Nasaarana malaayiin sooma? Nasaara ay ku hoos nool yihiin, nimanka dacmiyo oo gacanta ku hayo, hubka siiyo, wax kasta siiyo, meelaha ku barbariya waay nasaara, sooma? Ha, marka intii Nabi Ciise raacday ayay hoos joogaan. Alin injiilay rumeeyeen, yuhuud injiil ma rumaysan, Tawreed bis haystaan, Axdulqadiimka waxay dhahan waa. Waxaa kaloo culammada dhaheen kuwii Nabi Ciise raacay ayaa ah haddana kuwii Nabi Maxamed, kuwii Nabi Ciise raacay iyo kuwa Nabi Maxamed raacay oo ummaddan muslimiinta ah ayaa kor ahaanaya weligood, inta kaloo gaalada ka kor noqonaya. Noocan waa la yidhahdaa. Laakiin waxaan shaahid u haynaa nasaare yahuud ay nasaare korayso. Yuhuud dadaal kasta juhdi kasta ha bixise. Hadda meeshan dhawaa laisku kan keenay oo dhulkan bariga dhexe ay dhahaan muddo bay joogayaan, qarni lagu dhamaadana madaxa laga layn doonaa, meel ay ku dambayn doona ilaan baa sheegi doona. Waaba saas ayag markii hal qarni gaaraanba midbaa loo soo diray, madax buu ka layn, musiibo wareegto ma ku habsan ish intay ku dhamaadaan ku yabsidado. Hadda ma gaaran qarni, waana yar yihiin. Dar hadlay meesha la geey maqaan aan inta sano joogaan hataan 60 sano miyaa suji maqaan ma gaarnaa ma malayna. Marka kuwan kala ka sarreeya, Ilaahayna waa idin kala xukumi baa layidhi waxaad ku khilaafsantihiin. Fa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa ucadibhum cadaabi cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan adag. Maxay tahay? Adduunka jihaad waa lagu jihaadi oo waa la layni oo xoolihi laga dhici, waa ka fi dunya, adduunyada dhexdeeda, walaakhiratana waan cadaabi weeye. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina cid u heliso. Gaal adduunya aakhirada ku cadaabiya mujeda. Wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu suubiye asaalixaat acmaasha wanaagsan, fayuwafiihim wuu oofina alla ujuurahum ajraashooda. Wallahu alla laa yuxibu ma jeclo aldaalimiina ku gardarsan. Daalika kaas nataluuhu waan akhrinaynaa calayka korkaada min alayaati xaalu ayadaha ka mid yahay iyo wadikri qur-aanka uu ka mid yahay, qur-aankii alxakiimi xikmada lahaa. Ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisa cajaa'ibta badan Cinda Allahi alla agtiisa ka mathali Aadam, Aadam oo kaleeto wey. Qaaraa bay dheheen soomaa ibnu zina waa. Qaar waa Ilaahay dheheen, qaar waa Ilahay wiilkiisa ay dheheen, qaarna ibnu zina waa dheheen, waa caayeen. Ya kamathali Aadama, Aadam oo kaleeto waa liyahay. Suu ku yahay? Khalaqahu alla Aadam wuu abuuray, min turaabin carruu ka abuuray, aabbana male hooyana male, kanaab hooyo qaba. Uma qaala wuxuu yidhi lahu Aadam u yidhi kun ahaaw fayakunu wuu haday. Bilow aadana laga dhigayba dhag waa kan. Alxaqu xaqa min rabbika, Rabbiga xaggaad buu ka imaadee, falaa takun ha ahaanin min almumtariina ku shakiya. Xaqa daa'iman intuu ka imaanaya min Allah, adig mid shakiya noqon. Nabi Aadam aabba male hooyo male, Xaw Aadam baa laga abuuray, Xaw Aadam baa laga abuuray, Aadam dhulaa laga abuuray. Ciisena ma lahaa aabba ma leh. Adiga marka Ilahay wuxuu rabo suubin karaa, wuxuu rabo ayuu suubin karaa. Marka maxaa shakiga aabbalaan waa i hebelo waa i Ilaah baaba kula hadlayo, ayaadkiisa kula hadlayo, maxaa ku geli waxan, maxaa geliye waxaan war ah waa dallaan ayagaa ka shalayn doon. Fama qofkii xaajaka kula doodo fiihi Ciise dhexdiisa kaala doodo min bacdi maa jaaka ku yimaaday kadib min alcilmi aqoon, faqul leh tacaalow kaaliya nadcu aw yarno abnaa'ana wiilishayna iyo abnaa'akum wiilishiina iyo wanisaa'ana dumarkayna iyo wanisa'akum dumarkiina wa anfusana nafyashayna iyo anfusakum nafyashiina, intabana kaaliya banaana gee kow. Uma ka bacdi nabtahil waa habaartamaynaa seen leenahay fanajcal Allah yeela naclatullahi carada Ilaahay cala alkaadibiina kuwa beenta sheegay. Hadda aanaka been sheegaynin dam Allah naga sii, hadda aanaka been sheegaysan dam Allah naga sii, aan ku habaartamayna wa adinka ilmihiinna keena, islaamiyiinna keena, naftiinna imaada xagga tagna. Qoladan wafdi Nasaara Najraan la dhahay suuradda ka sheekaynaysay ayay ahaayeen. Nabiga ay u imaadeen, dood badan bay galeen. Taariikhda waxay leedahay sanadii sagaalaad ay ahayd markii Maka lasoo furtay kadib, meel Najraan loo halkaas ay deganaayeen oo Sacuudiga hadda ka tirsan ay deganaayeen. Maka markii laga soo farxashay waa cabsadeen, wafdi ay soo direen. Waxay dhaheen niyahow waxaana haystaan kaala doodaynaa. Dood bay fureen, dood badan. Markaasa waxaa la yidhi xaqaad idin gel leeyahay laa maadamad biro liimnaa horta biro linku soo maqan yahay inaan habaartano Ilaahay barno, Ilaahayo wixii been sheegay damka si aan dhahno, iyo inaad idinka Ilahay noo hoggaansataan oo jizye bixisaan ayaa la yidhi. Nin say la yidhaahda imid caaqib lahaa oday u ahay wafdigaas, labadan oday u ahay, labada isla hadleen. Midkiiba wuxuu dhahay waraa ninkaa nabi uu egyahay, ninkaa nabi ayuu egyahay, haddaan la habaartano wallaahi tii laga raacd waxba la noqon mayno dhahay. Xadiis baa marka wuxuu leeyahay hadday nabiga la habaartami lahaayeen la rajacuu laa maala walaa ahl, ayagoon ahl iyo maal waxba uma tageen wa ay noqon lahaayeen zam xabad kama fogadeen intay banaanka tagaan nabiga la habaartami lahaayeen. Mid baa marka caqli badiy wuxuu yidhi ninkaan calaamad nabiyaa ka muuqata niyow, intaan la habaartanna maanta hays maxaan soo bilaa yidhi kii kale jizyada iska ogolaan xoolahaas sheegaan bixinna. Culimada qaar waxay dhaheen aayadda jizyada ka hadlaysa suuratu Tawba xilligaas ma soo degene, xilligan waxay ahayd Xudaybiya xilligeedii oo aayadda gadaal, laakiin waa iswaafaqday. Wax badan oo nabiga ama saxaabada ay tamaniyeen sidii ama muwaafaqaad la yidhaha jira. Adi qolada jizyada qaateen, qolo jizye laga qaada gaalka waxaa looga talagalay ina muslimiinta soo iskaga noolaado, gaalkiisa iska haada, laakiin canshuur bixiyo, annagaa tan nagala qaada bixiyo. Jizyada qolo ugu horreysi oo ogolaadaan oo laga qaada ayagaa ahayn yidhi. Marka qoladan jizyada ogolaadeen way ka caqli ronaadeen, sidii ay ku fikirayeen si dhaantay noqdeen, waa iska tageen. Laakiin hadday habaartami lahaayeen meesha kama noqdeen. Ayadana qoladaas ayaa ka sheekeyn. Fama qofkii xaajaka kula doodo sheekadii Ciise, Nabi Ciise ay soo qaadeen oo buuq badan ay fureen, Nasaara ay ahaayeen leen mogta fiihi Ciise dhexdiisa kaala doodo min bacdi maa jaaka, nabigana waa u aqoon badan yahi waxaanaad ka sheekeynhayaa. Min bacdi maa jaaka kolkuu ku yimid kadib min alcilmi aqoontii, faqul dheh tacaalow kaaliya nadcu waxaan u yeera, nadcu waxaan u yeeraynaa way abnaa'ana iyo abna'akum, wiilishayn iyo wiilishiinna, wa nisaa'ana dumarkayn iyo wa nisa'akum dumarkiina, iyo anfusana nafyaalkeena iyo anfusakum nafyaalkiina.
Uma ka bacdi nabtahil, waan habaartamaynaa. Fanajcal, Allah yeelay, fanajcal waxaan yeelaynaa dheh lacnatallahi, carada Ilahi, cala alkaadibiin. Yani waxaan leenahay carada alla Allah ku rido ciddii been sheegaysa. Fanajcal aan yeelna waay lacnatallahi, nacalada carada Ilaahi, cala alkaadibiin, beenayaashaasha, kuwa been sheegay Allah yeela ayay dheheen. Waa cabsadeen marka, way cabsadeen, wayna ka noqdeen jizyadii ay ogolaadeen, sidayna ku gudoomeen. Marka dambena islaamkaa maray meesha cagtaa la mari, cagta ayaa la mari. Wallahu subxana wa taala aclam. Halkaas aynoo joogo insha Allahu maanta.